Yuusuf Suldaan Maxamuud Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Aadam Academy oo u dooda kana shaqaysa baahiyaha dadka danyarta iyo beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in dib oogis lagu sameeyo xeerka kootada beelaha laga tirada badan yahay, isagoo sheegay in xeerkaasi uu khaladaad ku jiro. Yuusuf Suldaan Maxamuud Xuseen oo Bulsha TV waraysi ku siinay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda kootadaasi u leedahay beelaha lagada tirada badan yahay ee ku nool Somaliland.
Walaalkeen Luqmaan iyo Bulsha TV ba runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dadkan laga tirada badan yahay ee Somaliland degan ee loo aqaano beelaha Gabooye waa dad lixda gobol ee Somaliland ba degan, mintuulo ilaa degmo degan. Waa dad Somaliland qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto gobolada, degmooyinka, maxaa la dhahdaa, meelahan kala duwan ee ummaddu ay wada degto, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wada degan. Waa bulshahan Somaliland fragmented ku ah, ku kala daadsan oo lixda gobol ee Somaliland ba degan. Marka la doonayo inaan bal horta isla fahanno arrimahan doorashooyinka iyo kootadan iyo nidaamkan, tusaalehaan golaha wakiilada oo kale, golaha deegaanka oo kale, guurtida oo kale iyo nidaamyo kala duwan bay ku yimaadaan. Somaliland imika waxaan arkaynaa inay soo tarayaan cabashooyinka dhanka golaha wakiilada. Beelahan Somaliland ee Gaboye la laga tirada badan yahay inta badan waa bulsho lixda gobol ee Somaliland ma degan. Saami qaybsiga marka laga hadlayna nidaam goboli wax lagu qaybsadaa. Tusaalehaan gobolka Maroodijeex 20 kursi buu leeyahay, gobolka Awdal 15 kursi buu leeyahay, 13 kursi buu leeyahay, gobolka Togdheer wuxuu leeyahay 15 kursi buu leeyahay. Nidaamka caynkaasi marka wax lagu qaybsada. Marka de gobolada loo yimaado, goboladan da reeraa dega. Beelaha laga tirada badan yahay Gaboya la isku yidhahdaay waa bulsho lixda gobol ee Somaliland ma degan, aan lahayn haltaa hal degmo doorashooyin oo ay dadkaas iska soo sharaxaan, xaqooga siyaasiga iyo xuquuqooga kala duwan ba ay ku helaan. Bulshada marka dhaqaale ahaana dhaqaalahoogu dee iska yahay qaadama dhargi oo dhaqaale ahaan aan dhisnayn. Bulsho marka la eego xagga wacyiga doorashooyinka iyo arrimahan iyo political participationka ama ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda intooda ugu badan marka loo eego, bulsho aan u bislayn oo inta badan diyaar u ahayn arrimahan doorashooyinka, wax badan faham badan aan ka haysan. Adigu caqabado badan oo isbarkadee awgeed, hadday noqoto arrimaha dhaqan ee bulshada, haybsooca ama dhaqanka xun ee foosha xun ee dadkaas laga aaminsan yahay, magacyada kala duwan loo bixiyey, hadday noqoto dhaqaale la'aanta, hadday noqoto gobol la'aanta, hadday noqoto in bulshadana ay noqotay bulshahan codkayga in badan aan la maqlin, caqabadaha caynkaasoo badan baa tihi. Xeerkan imika tusaale ahaan si looga jawaabo cabashooyinkooga ama si in codkooga loo maqlo, si ay u noqdaan dadka Somaliland go'aamadeeda masiiriga qaybta ka ah, go'aamadeeda ugu dambeeya dadka gooya qayb ka ah, waxay inta badan dalbadaan in loo sameeyo hanaano fudud oo u saamixi kara dadkan inay qayb ka noqdaan, inay ku soo biiraan golayaasha, in la sameeyo systems aada u fudud oo dadkan u saamixi karaya inay sameeyaan, in la sameeyo systems marka iyagoo saamixi kara inay golayaashii kusoo biiraan. Waxay ku baaqeen tusaalahaan in la sameeyo popular voting, ninka Hargeysa jooga in Laascaanood looga soo codeeyo, maadaamay tahay bulsho scattered ama bulsho lixda gobol ee Somaliland badan. Tan xeerka markaan soo dhadhaan, xeerkan golaha ee imika kootada ee isku lifaaqan xeerkan doorashooyinka, su-aal baa muhiim ah oo taa: ma ka jawaabayaa xeerkani caqabadaha imika taagan? Xeerkan baaqa iyo dhawaqa ka soo horreeya dadkani dawma u noqonaya? Dadkan waxay tirsanayaan ay doonayaan inay helaan ma ka saacidaya xeerkan? Si yuu suu adeegaya? Tusaalehaan xeerkan kootada ay labaa la isku lifaaqay. Waxaa la isku lifaaqay dumarkii iyo beelaha laga tirada badanyay. Suu xeerku sheegay, dumarka u sharaxay, dumarka wuxuu tusaalehaan darashada A plus ama darashada A plus ay ugu sareysa waxay leeyihin afar xubnood, waxay leeyihin A normal afar xubnood ama A caadiya, B waxay leeyihin laba xubnood, C hal xubn. Nidaamka caynkaasay leeyihin. Wuu sii sharaxay, wuxuu ku leeyahay gobollada Maroodijeex, Tog Dheer, wuxuu ku leeyahay mid laba xubnood, Maroodijeex laba xubnooda, Tog Dheer oo laba xubnooda, iyo gobollada kale Awdal, Sool, Sanaag, Saaxil oo min hal hal xubnin ah. Taasoo sharaxaadii haweenka qoondada ay ku leelan lahaayeen golaha wakiilada iyo guurtida. U soo dhadhac beelahii laga tirada badnaa. Wuxuu yidhi xeerku, wuxuu leeyahay beelaha Gabooye ama beelaha laga tirada badanyay ama dadka laga tirada badanyay waxaa loo waxay ku soo bixi doonaan darajada E.
Gobollada ama degmooyinka darajada e waxaana ka heli doonaan golaha guurtida hal xubina, wakiilada hal xubina, deegaanka hal xubina. Isla xeerku wuxuu sii leeyahay isagoo sidaas waxaa loo tixgelin doonaa labada gobol ay ugu codka badan yihiin doorashada golayaasha deegaanka. Marka waxay u baahan tahay defaan sharci, waxay u baahan tahay sharaxaad aad u dheer. Marka waxaa la leeyahay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland baa markaa xeerkaas xaggaas waxaa ka cad inaanay lixda gobolba min hal xubin aanay ka helin golayaashii wakiilada, oo aanu xeerku sheegin, maadaama xeerku leeyahay waxaa loo tixgelin doonaa labada gobol ay ugu codka badan yihiin doorashada golayaasha deegaanka. Xaggana guurtidii baa kaga jirta. Waxa la leeyahay golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa loogu tixgelin doonaa, dadka looga soo doonan doonaa tirada ugu codka badan leh golayaasha deegaanka. Marka xaggana deegaankii baa ku jira xeerku siduu leeyahay, halkan waxaa ku jira labadii xubnood ee kale wakiilada iyo gobollada. Marka xeerkan siduu uga jawaabaya baahida dadkan ahayd? Xeerkani siduu markaa isagu ula tacaalaya mashaakilaadkii iyo caqabadihii kasii hay caqabadaha ka haysta dadkan doorashada ku engage kareen? Dhanka kale marka loo yimaado, haddii tusaalehaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ay noqdaan labada gobol ay ugu codka badan yihiin, xeerkan wuxuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii luminayaa kii deganaa Ceerigaabo, kii deganaa Sool, kii Awdal deganaa ee musharaxa beelahan ka soo jeeday ama dadka laga tirada badnaa ka soo jeeday. Marka xeerkan wuxuu u baahan yahay sidan si kasii faahfaahsan oo kasii miisaan dheer oo kasii qoto dheer loo sharaxo. Xeerkan wuxuu u baahan yahay in dee dadkii la fahansiiyo oo caqliga dadka dee inaan lagu ciyaarin oo aan caqliga dad loo wadhine, in xeerkan iyo dadkan siduu u caawinayo iyo xubnaha ay ku yeelan karayaan dad la tilmaamo. Doorasho hore dadkani soo galeen, doorashooyin hore dadkan soo galeen, doorashooyinka tijaabooyin badan bay soo mareen, iyadoon dadkan dee aan buurna ahayn, buurna aan ku tiirsan. Tusaale ahaan dee dad dhaqaalo leh maaha, ama dee kambaniyaashan ama Siciid oo kale ama Dahabshiil oo kale, dadka caynkaas oo kale dadka lena maaha, laakiin waa dad jeebkooga isku fangareeya inta badan. Lixda gobol ee Somalilandna ku kala tafaraaruqsan, dhaqaale ahaan aan dhisnayn, polling stationska kala duwanaya ama meelaha inta badan lagu, maxaa la dhahdaa, lagu tixgeliyay dee sanaadiiqda iyo codadkan iyo waxaan lagu bixiyo aan degmo doorashooyinka caynkaas oo kale aan lahayn. Marka caqabadaha isbarkani waxay keentay inaanay dadkan xataa xeerkan noqon waayo mid iyaga raaligeliya dadkan. Dad badan baa jira dadka ka mid ah oo arrinkan kootada iyo ansixintiisa ka hadla. Waxaa laga yaabaa inay u fahansan yihiin soo jeedintii madaxweynaha ama xeerkii qabya qoraalka ah ee madaxweynihii iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay soo saareen 2017-kii ee ahayd saddex xubnood oo reerkaasa mid inan tahay iyo 17 xubnood oo dumarka ah, iyadoo taas laftirkeyga tension hore ku jiray oo ahayd maxaa inantayada looga reebay hablaha kale, maxaa inantayada ugula xaq iyo xuquuq noqon weyday hablaha kale Somaliland, oo ay, maxaa la dhahdaa, qoondada sida gaarka iyaga loogu xidhay loogu dari waayo, loo odhan waayey 17-ka intaasay hablahaasi ku leeyihiin, saddexaana waxa iskale ragga meelaha ka soo jeeda. Marka hadda waxaa jira runtii isdiidooyin badan oon ka jawaabeyn caqabadan iyo baaqyada dadkan ka soo baxaya, isdiidooyin badan oo caqabadahan dadkan haysta sii kordhinaya, isdiidooyin badan oo qofna xaqiisa ka qaadaya, qofna xaq aan lahayn siinaya. Marka arrimaha caynkaasa, Luqmaan, aan u malaynaya markaa maanta inay caqabad ku tahay dadkan ee xeerkanna inaanu si fiican aan uga jawaabeyn ee dhammaan xuquuqaadka siyaasiga ah ay ummadda la leedahay, hadday noqoto inay golaha wakiilada iyo guurta saami fiican ay ku helaan oo codkooga markaa laga dhex maqlo, golayaasha deegaanka iyo laftirkooga aanay caddayn xubnayaasha ay ku yeelanayaan.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.